Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay, see tihiin? Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaana in leeyahay, sidee tihiin ummadoo dhan? Salaam boqortooya inagu salaamay. Waa Faadumo Buraanbur in leh. Baryahan waa isweyne, soo maahan? Waa soo noqday, alxamdulilaah. Dee aqalkan ka maqnaa, markaa aqalka ka maqnaa kheyr baan la maqnaa, qur-aan aqris iyo allabari iyo maasha Allah tabaaraka Allah aan ku jirnay. Alxamdulilah, Ilaahay waa inoo yasiray. Qalbigeena nadiifka iyo iimaankeena Ilaahay hainoo sii adkeey ayaan, maasha Allah, maxay ahayto sii adkeysanaynay. Berri waa 21 bisha haddii Ilaahay qadaro, waa Talaado. Waa ballantii aynu lahayn ee maxkamadda, insha Allah. Ducada waa halkiini, maasha Allah. Sidii baan iniigu baahanahay, sidii baan ducadiina ugu baahanahay. Alxamdulilah, alshukri rabbilcaalamiin. Inagama maarmo. Qof walba oo islaam waxaan leeyahay, Ilaahay gacmaha iigu hoorso, Ilaahay ii weydii duco. Waxaana tiraahdaa markaad ii duceyneyso, keligaa ducadu laguma duceyste. Hooyooyin badan baa jiro, qaar ani ila soo xiriiray badan baa jiro, qaar badan oo dhiban baa jiro oo leh xatii ku dhacay xanuuno. Ilaahay caafimaad ha siiyo oo dhimiriyan xanuuna u gaaray. Way xanuun badan tahay wallaahi. Alxamdulilah. Waad aragteen xayawaankaaba cunugiisa markuu dhinto maanta oo dhan ururinaayo oo hubsanayo 50 mar camal. Macadaa la hooyo cunugeedii aan dhiman aanan noolen lana tusayn, waa xanuun badan tahay. Marka alxamdulilah, samiray u baahan tahay. Ilaahay samir hana siiyo. Hooyooyinkaas usoo wada duceeya oo waxaad tirahdaan, Rabbiow, hooyooyinka Soomaaliyeed oo caruuraha ka wada maqan yihiin Ilaah usoo celi ilmahoodii cisiga iyo sharafta iyo karaamada lahaa oo quruxda badnaana Ilaah usoo celi. Meel kastana insha Allah waxaan in leeyahay, maahan in aan macnihii berri guuleysano ogama dan lihi. Waxaan uga dan leeyahay maalintuu Ilaahay noo saqiro oo Ilaahay amarkiisa wax walba ku dhacana, Ilaahay noo amro inaan caruurtii helo, Ilaahay maalintaas ha ii sahlo. Masadka kaloon diraayo waxay tahay, waan arkay masaajidyo badan oo la iiga duceeyey, dad badan oo iisoo duceeyey, dad badan oo Soomaaliyeed qaar aan i garanaynin oo la iisoo diro waa arkay oo ii duceeyayo, gobolada qaar oo la iiga duceeyey waa arkay, meel kasta oo qof muslina taagan yahay oo ducada la iiga ajiib gareeyey waa arkay, oo Ilaahayow gabadhaas gaarsii la yiri. Maasha Allah, jasaaka Allah kheyr. Maalinta yoomal qiyaamaha Ilaahay naga abaalmariyo. Annagana waa ku baxsanay ducadii, waayo haddaan ku dhaho waa khasaaray, been baan sheegay. Wallaahi suma wallaahi, Ilaahay ima dayicin. Alxamdulilah, maskaxiyan anigii xaajigay waa u caafimaad qabnaa, gurigeenii nagalama bedelinin, xabsi nalama geynin, dhibaato nama soo gaarin, wax yaroo naxdinaa nala soo daristay. Naxdintaas marka maxaan ku maslin karnaa? Wax yar oo masiibooyinka ka mid a. Waayo dadka qaar ee aniga ila soo xiriiray anigaa ooyey. Dad waxaa jiro hadal yar oo caruurta ka fakaday noloshoodii dhan loo burburiyey oo xabsi loo geeyay, gurigoodii dowladda shirkadii lahayd dib u ceshatay alaabtoodii oo gaarayso $10,000 banaanka laga dhigay, oo xatii wax Soomaaliya uu xareey la waayey, oo qof walba Soomaali dee hal sariir ay xareyn kartaa. Run ahaantii gurigeyga inta taalo, alxamdulilah, dariskoo dhan in loo qaybay mid mid maahana, qoys iyo laba qoys midna ma xareyn karaan. Waa ilaa faamiil dhanoo buuxo waxaan ahayn, subxaan Allah, 9 qof oo ka kooban. Marka dadkaasaa jiro. Ducadii Ilaahay waa nagu xafiday, caafimaadoo nagu siiyey, dhimir aan wax ku kala qaybsano aniga xaajigeygaba nagu siiyey, alxamdulilah. Waxaa dhimir aan garawsado oo dhaho alla ile qur-aanka iyo ducada iyo allabariga maxaad ka haysaa? Samirkii waxaan ka helnay sad qurux badan oo Ilaahay mooye bini aadan aan dhiibi karin. Taasaan aan inii sheegayaa oo aan inay leeyahay, meel kastood iiga soo duceyseen waa isoo gaartay. Si kastood bulshada aad ama magac uga dhex leedihiin ama aada u tihiin qof hooyo Soomaaliyeed guri iska fadhida, waa isoo gaartay. Gabdhaha youtubeleyada waa isoo gaareen ducadooda. All of them intii iga hadashay oo qiiro iiga hadashay oo ila qaybsatay qisadayda, waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Ilaahay maalinta yoomal qiyaamaha ha inaga abaalmariyo, adduun iyo aakharana ku liibaana.
Adinkuna waa inii duceeyey. Hadday Yurub joogto hooyada iyo hadday America joogto iyo hadday ku nooshahay reer galbeedka, waxaan ku leeyahay Rabbi subxaana qaadirka xanuunka aan dareemo Ilaahay kuma dareensiiyo. Xanuunka aniga i gaarana Ilaahay hooyo Soomaaliyeed oo dambe ma gaarsiiyo. Allaha iniga aqbalo ducaas, Allaha ii aqbalo, Allahana inii aqbalo. Su-aasha labaadoo qabo waxay tahay, Faadimo, maxaa lagu waayay oo kale? Hamoodin inaan ku mahad celinaynin, hamoodin inaan kumoogahay. Dadka iga batay. Dadka markay bataan, adigana aa qof xanuunsan ama qof iska caajisan aad tahay oo kheyr Ilaahay alla xanuunsan tahay, too much maskaxdaada oo intaasoo qofa ma xamili karto. Marka waxaad jeclaysanaysaa in marka aad bulshada meel walbood kala hesho. Hadday Snapchat tahay, bulshadeeda waa ka xaal mariyaa oo waxaan iraahdaa saas iyo saas maahan, waa sidaas iyo sidaas. Hadday barteyda YouTube tahay, Facebook, aniga Messenger malihi. Dad badanaa isoo weydiiyey, anigu Messengerkayga off ayaan siiyey dhowr sano ka horaana, sanad ka horaana off siiyey. Habeen habeenada kamidoo layga soo wacay mee video ahaan la iisoo wacay, saas aawadeedana aan iskaga dileed gareeyay. Marka iga raali ahaada, ani Messenger ma haysti. Dad badan ay dhaheen Messengerka wax kugu soo dirna arag oo caadi iisoo wacay, haddaad Sweden ila joogto iyo haddaad Scandinavianka igula nooshahaba, maasha Allah. Marka waxaan rabaa, ujeedkayga waxay tahay, berri maxaa sugaysiin? Insha Allah habeen dambe waa inii soo galaa, maadaama reer YouTube oo adinkana aad dhaararsantihiin. Hooyooyinka Soomaaliya joogana waxaan leeyahay, ee hooyaday macaan ugu horeyso, adduun iyo aakharo waad kurbooteen, kurbada Allah inaga feedo. Waxaad nooga fiicantihiin qur-aan baad arkaysaan, masaajidyada dhawaaqoodaad maqlaysaan, maasha Allah. Miskiin baa inii duceynayo. Annaga wadaadka halkan jooga waa raadsanaysaa, laakiinse anigu aad baan u nasiib badanaa, subxaan Allah. Anigu waxaa loo baahanya inaan qanco, waxaa loo baahanya inaan ka qanco ummadda Nebi Maxamed salawatullahi caleyh, hadday Carab tahay, hadday Cajab tahay. This why waa la ii wada duceeyey, waa la ii wada kacay, waa la ii qiirooday. Waxa shayga dunida ugu muhiimsanna waa helnay, waayo Rabbi caalamiinkii aniga i uumay ee adduunka i keensaday baa la ii baryay oo la ii baryay oo weliba xatii la iila adinku ilmo besad ku ala baryaysin, laakiinse shar soo socoto Ilaahay ducadii iiga xijaabay. Sida oo ah in mar walbo siyaalo badan aan arko la iima marsiyoodo, haddana alxamdulilah Ilaahay baa ii horjooga mar kasta, waayo ducadiibaa waxay ii noqotay derbi oo keyd ah, subxaan Allah. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay jasaaka Allah khayran, ila jisadiina janno Allah ka dhigo. Waanan in jecelahay, mar kastana waxaan jeclaa inaan inii soo jawaabo. Hadda gurigaygii baan imid, insha Allah habeen kaste videoga waa inii soo duubayaa insha Allah. Caruurteedana waxaan leeyahay meel kastay iga fiirsanayaan, hooye macaan, waan inii xiisay, waan in jeclahay. Cunugaan dhalay ma xumaado, mana xumaan doono insha Allah. Haddii lagu yiri hadal hooyo iyo haddaan lagu dhihinba hadal, anuunbaa hooyadaaya. Kow, hooyo macaankeedana weli ilmo yar baatiin, ma dareemeysiin, inkastoo gabadhayda curaddaa ay dareemeyso, wiilkayga ku xigan uu dareemayo, ayagoo dhan dareenka waalidnimo waa qabaan, laakiinse haddana waalidku daqiiqad uu ku waayo naxdinta uu leeyahay ma ay dareemi karaan. Weli waa ilmo, ilmo qurbo lagu dhalay, ilmo qurbo ku korana dadka qurbaha joogaa yaqaano. Cunuga active wuxuu noqon karaa markuu Africa joogo ama Africa uu ku dhasho. Annaga caruuraheena ayagoo noo ooyayo oo cabiidsan ood aragteen videoyada adduunka isla maray ayay haddana aa la sasabayaa oo laleeyahay ma u tegaysaan hadda, mar kale u tegaysaan, so way iska aamusayaan. Marka ma fahamtid masadkaas caruurahaygaan u wadaa. Hooyo meel walba ood joogtaan iyo guri walbood ku sugan tihiin, Ilaahay baan iniiga dhiga ammaano. Allaha in xafido, Ilaahay shar iyo dhibaato ha inaga xafido, Ilaahay wax in xumeeyo in lama kulansiiyo. Waa kuwa nila geeyay oo waalidkiin weeye nila yiri. Waxaan Ilaahay Rabbiga subxaana qaadirka iniiga baryaa in sidaydoo kale raxmad ay intusaan oo ah adinku aada iigu noolaataan nabadgelyo. Waayo cunuga hadduu gumaysi arko wadankan ilmaha gangster ay noqdaan, haddii la dhibaateeyo way isdhiibaan nolosha. Maxaa ka noolaana isleeyihiin, daroogay bartaan, dad bay dili karaan. Marka aada iyo aadaan ugu walwarsanaya wiilkayga Salmaan oo haddana maasha Allah active, Allah ii deysto. Hooyo Salmaan diinta Islaamka ha ku celiso, aqliga ha ku celiyo, ducadeydana ha ku celiso iyo ducada Islaamka.
Waad ii imaanay hooyo, maalintuu Ilaahay ii kaa qadaro ayaad ii imaanay hooyo. Maalintii Rabbi subxaana qaadirkaa saantaada uu soo qaado gurigii adiga Ilaahay kuugu shalay kuugu risaaqay, maalintay noqoto ayaad imaanaysaa hooyo. Maalinna ha isdhihin, hadal qofeed ha qaadanin. Qof walboo kula hadla hooyo waxaad tidhaahdaa insha Allah maalin ayay dhacaysaa. Waxaad taladaada markasta u dhiibata Allah oo waxaa ku caawin kara Rabbi subxaana qaadirka. Sidoo kale gabadhayda, ma arkaysid hooyadaa haddii lagu yiri waad arkee, alxamdulilah, hooyo dhimir qabto oo aad ku og tahay inay dhiifoon tahay oo shalay codkeeda inay igu biilaysa ama inay iibinaysay inay tahay hooyada. Anaa intaan noolahay nafta igu jirto miidiyaha inay soo galaya si aad ii aragtaan, mooraal aad u heshaan. Anaan joogeyn, anaa si kastoo laydhaho jooji aan u joojinayn, insha Allah ilaa aan godgalo hooyo. Marka cunug kastoon aniga dhala waxaan ku dardaarminayaa oo caruurtayda oo toddobadaas cunug haddii midkiin codkayga uu arko, intaan labada yarka ka ahayn shanta waaweyn oo Axmed Baashi ku jiro, oo Sihaam ku jirto, oo Saalim ku jiro, oo Salmaan ku jiro, oo Suraya ku jirto, hooyo waad ii imaanaysiin maalintiina. Hooyo waa isku imaanaynaa insha Allah xilligay noqoto. Ilaahay baa garanayo, anigu ma garanayo, iyaguna ma garanayo, idinkuna ma garanaysiin. Shalay Ilaahay baa ikiin siiyey, maantana Ilaahay baa qadar inaad meel kale ku noolaataan. Waalid kaleon waalidkiin ahanin la dhaha waa kuwaana, aqligaas ayaad la daristeen. Insha Allah Ilaahay ayaa rabbilcaalamiinka dib iniigu soo celinaya noloshiini iyo gurigiini. Hadday noo qoran tahay waa midoobi doonaa, laakiinse cunugan dhalayo ha isdhiibin. Waxaad tiraahdaa insha Allah, wax walba lagu dhaha waxaad tiraa Allahu akbar, insha Allah. Sida hooyada ay ugu mitidaan ha inay ugu mitidaan, adoo qoolka Ilaahay ku taagan oo kaliix oo dhahay insha Allah, insha Allah waa helaa. Wax kasta inaad helaysa ka dhig Ilaahay idankiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.